Waxaan isleeyahay Soomaaliya way u dhammaatay haddii la garanayo cid badbaadi karto ama dhibaatada ka samata bixi karto. Dhallinyaroy kaca.
Magaalada mar kastaba dhib badana haysto, dhinac kastaba waa ka dhiman tahay, dhanka amnigana waa ka dhiman tahay, dhanka hadda canshuuraha iyo ganacsiga hadda waxa la saari doonana waa dhib kaloo sii noqon doonaa.
Dukaamada waa la canshuuraa, guriga kirada sidoo kale canshuur gooniya laga qaadaa, canshuurta ole xad dhaaf ahayd.
Maadaama canshuuruhu aysan wada midaysnayn, magaalada Muqdisho keliya in taxationkaas ama canshuur xaddi intaa leeg la saaro ma qabo ma.
Goobaha ganacsi ee ku yaala waddada Xaaji Baasto ilaa iyo lambar 4 waxaa maanta lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu gacanta ku sida waraaqado sida la sheegay ay u qaybisay wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo geenaya dukaan walba isla markaana ku amraya inay akhristaan warqadan, maadaama maalinta beri ah magaalada Muqdisho uu ka dhaqan geli doono sharciga wasaaradda maaliyadda ee keentay ee canshuur kordhinta ah. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi sheegay inaysan u hoggaansami doonin, ha yeeshee shacabka aynu ka wareysanay sida saameyn uu ugu yeelan kara magaalada canshuurtan la kordhiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay arrin aan laga fiirsan islamarkaana xilligeeda aanan ku imaanin.
Bulshada ku nool Muqdisho waxaysan la qabin gobollada kale ee Soomaaliya in mar walba loo gaar yeelo oo iyada loo gaareeyo, horta waa dhibaato aad u weyn. Taasay tahay waxaa la yidhaahdaa 3 milyan oo shacab aha ku nool. 3da milyan oo shacaba culayska saaran awal buu wuxuu ahaay mid xadka ka gudbay. Taasay tahay qaraxyadaa maalin walba ka dhaco, dhaawacooday la daalaadhacayaan, dhimashadooday la daalaadhacayaan, khasaaraha gaadiidkooda soo gaaraya ama dadkooda soo gaaraya la daalaadhacayaan, macnaha sixir bararkay la daalaadhacayaan, waqtiga isbedelay oo jawiga ayay la daalaadhacayaan. Ciidamadoodii, ardadoodii oo jaamacadaha soo dhammaysay waxay wada qorteen ciidamo. Markay ciidamo wada qorteen waxaa la yidhi furmaha la geynayaa. Ardadoodii oo furmaha ku dhammaanaysa dhibaatadii iyo xanuunkii ka soo gaaray ayay la daalaadhacayaan shacabka Muqdisho iyo kan guud ahaan Soomaaliyaba. Hadda waxaaba yimid cuuryaaminta iyo maaragtaahay dhibaatadii ay haysatay caasimadda Soomaaliya oo indhaha Soomaaliya oo muraayadda Soomaaliya eh, sidii maalinba maalin ay u imaanayso ay heerba heer u imaanaysay. Haddana waxaa la yidhi nolosha ugu dambaysa ha lagala dagaalamo. Taasoy tahay $5 ama $50 ama $100 hadba dibadday ku tiirsan yihiin dadkan shacaba, shaqa ma hayaan.
Waa runtii dadweynuhu waxaa waaye aad u sugayaan sharcigu. Dee runtii dadku waa saameynayaa low levelka, dadka dabaqada hoose ah aa weliba ugu sii daran oo aad usii saameynaya, sababtoo qof walba haddii uu wax gato iyo hadduu wax soo galaanba 5% ka jarmayso. Dabcan waa dareemi kartaa. Marka xilligan waa dee xaaladdu iska adag tahay oo muxuu ahaye canshuuruhu iska badan yihiin, muxuu ahaye dadka dan canshuuro kale usii dheeriya oo maaragtay sanadla ah, sanadlaha laga qaadaa. Dukaamada waa la canshuuraa, guriga kirada sidoo kale canshuur gooniya laga qaadaa, canshuurta ole xad dhaaf ahayd. Marka hadda wax gooniyo hadda waddankuna hadda moogtahay waxbarasho lacag la'aana ama isbitaallo lacag la'aana ama service lacag la'aana dadka hadda ma helaan. Marka xilligan iyo xaaladdan adag oo waddanku weliba dhaqaale la'aan uu maaragtay kaash la'aan uu kusii jiro, maxay ahayd in lagu soo aadiyo muxuu ahaye canshuur noocaana, runtii waxay isleeyahay caqabad badanaa ka imaan doonto bulshaduna in badan waxaan isleeyahay ma aqbali doonaan isleeyahay.
Marka la fiiriyo canshuuraha xilligan kusoo kordhay kusoo aaday, maxay saameyn oo dadka ku yeelan kartaa?
Saameyn badan ay keenaysaa, sababta qof walba waxa waaye sideedaba waxa la canshuuraayo faa'iido iyo maaragtay iyo cost looma kala saarin, soo ma? Marka maadaama qofku waxaa la canshuuraayo faa'iido ma ahan, sideed waxa waa qofku wixii dakhli soo galaya wixii baxaayo un baa percentage directia ugu dhufanaya. Marka qofkii marka aniga wax iga gato, qofkii lacagta aan siiyo, customerkii anigii haddana mataqaana lacagta ii soo wareejiyey, lacagta ii dhacday, labadii dhinacba waxa waaye canshuuraa taabanaysa. Marka waxay taasi haddii xataa hirgasho xataa waxay saameynaysaa, waxay keenaysaa in sicirka uu xoogaa yara sare u kacay.
Wallaahi arrinkaas waxaan u arkaa in wasaaradda maaliyadda inaysan aad uga fiirsanin ee lagu degdegay. Si kastaba ha ahaatee wuxuu noqon doonaa dhaqankiisa aad u adkaan doontaa. Kulli waa ogaaneynaa, laakiin waxaan u arkaa in lagu degdegay. Waxaa wanaagsaneed in ka fiirsasho badan la sameeyo ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada hadda weliba xilliga lagu jira waxaa lagu jiraa xilli aad u adagaa lagu jiraa, wax walba waxay iska yihiin waa adag yihiin. Hadda bariga dhexoo kale ama shidaalkii ama ganacsatada adeegyadii iyo Dubai ay ka soo qaadan jireen waxaa laga yaabaa in qiimo koror badan oo ku yimid.
Marka haddii canshuur kale oo la saaro, waxaan isleeyahay iyadana caqabad kale noqonteed oo soo korortay. Ganacsatada lagama qaadi doono, kolley dadkaa lasii saari doonaa. Marka waxaan u arkaa kolley in lagu degdegay.
Ganacsatada waxaa lagu canshuuraa eelaboorka, dekadda, ilaa iyo alaabta ay ka keenayaan xarumahooda. Canshuurtan haddii hadda ayaga lagu kordhiyna, sida caadiga ah shacabka ayay kusii kordhinayaan. Shacabka magaalada ma ka bixi karaa culayska intaas la eg?
Wallaahi may, ma u diyaarsana shacabka xilligaa inay ka baxaan, sababo badan oo jira awgeeda, shaqo la'aantoo aad u badan iyo dadkii dhaqaalihii oo hadda waayadan dambe oo aad mooday inuu hoos usii socdo, dadkii lacagihii wixii soo geli jiray. Marka waxaan u arkaa in dadka culeys badan lasii saarayo oo aan laga fiirsanin, culeyskaasna uu noqon doono kolley mid saameeya bulshada, shacabka inuu saameeya noqon doontaa. Ganacsatadana kolley wax kastoo la saaro waxay saari doonaan shacabkay saari doonaan. Marka mar kastaba dhibku wuxuu ku dhacayaa shacabku ku dhacayaa, iyagoo weliba heesato shaqalaan badan oo baahsan oo dhalinyarada iyo dhaqaale abuurkii oo dowladdii oo yar iyo dadkii bulshadii aan waxba loo abuureynin, sidoo kalena canshuur badan badan laga qaadayo oo aan la arkaynin wax gaara ama wax lagu oo lagu la taaban karo oo lagu qabanayo aan la arkaynin, dhismayaashii aan dib loogu celinaynin, ama waddooyinka ha ahaadaan canshuurtii dib loogu celinaynin, ama ha ahaadaan fursado kaloo aan loo abuureynin dhalinyarada, sida in la sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ama warshado waaweyn oo la sameeyo oo laga shaqo abuur kale lagu heli karo. Marka saa awgeeda waa un dhibaato kusoo korortay shacabka, dhibaato kusoo korortay weliba si gaara magaaladan keliya uu saameynayaa sida hadda xogta aan helayo. Marka waa un magaaladan mar kastaba dhib badana haysto, dhinac kastaba waa ka dhiman tahay, dhanka amnigana waa ka dhiman tahay, dhanka hadda canshuuraha iyo ganacsiga hadda waxa la saari doonana waa dhib kaloo sii noqon doonaa.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday in ay ka shaqayso sidii loo kordhin lahaa canshuuraha, waxaana xilligan soo baxaya in shacabka magaalada Muqdisho ay arrinkaasi si weyn kaga soo horjeesteen. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.